Waxaan ka hadalnay horay Isniintii lasoo dhaafay foundationka ama saldhigga. Weekan waxaan ka hadlaynaa qorshaha nololeed ama planka nolosha u baahan. Qorshahaaga nololeed inaad gaartahay, waxaad u baahan tahay inuu kuu qoran yahay. Waxaad u baahan tahay inaad haysato tabar ama energy aad ku gaarto. Waxaad u baahan tahay kaalmo lagugu kaalmeeyo oo aad hesho qof kugu guide gareeya ama kugu xifdiyahay oo ku xasuusiyay hawshaas ayaa. Muxuu yahay marka foundationka? Haddaad horey usoo fiirsatay ama saldhigga, planka nolosha aad ka leedahay ama sanadkan aad rabto inaad ka hesho. Halhayskeenna waxaa weeye: ma gubaa kuu kordhi doona mise garaad baa kuu kordhi doona? Mise gu iyo garaad baa kuu kordhaya oo waxaad noqonaysaa qof gob ah oo goalka nolosha uu ka leeyahay gaara? Waxay ku xiran tahay diyaargaroogaaga iyo qorshaha aad leedahay. Haddaba subscribe channelkeena YouTube-ka, fiirso. Haddii aad u baahan tahay more information oo arrintaasana, we do mastermind class loogu talagalay qorshahaas oo socon doona sanadkana, ama mid bilo ah oo hal bil soconaya, ama mid one on one ah haddii Rabbi raalli ka dhigo. Hadba kii kuu suurtagalsan uga faa'iidayso, kulana xiriir baraarujin haddii leedahay.